Waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobta loo yaqaano Buunda Koowaad. Waxaa dib u furmay isku socodka dadka. Waxaa sii yaraanaya fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ay dadku haatan ay ka gudbayaan goobtan loo yaqaano Buunda Koowaad. Waxaa muuqanaysa in biyuhu saacadba saacadda ka dambaysa ay hoos u sii dhacayaan, dadkuna inta ugu badan ay dib ugu soo laabanayaan si ay u soo eegaan guryihii dhowr markaasi cisho ka hor ay ka qaxeen. Fatahaadani oo lagu sheegay tii ugu markaasi wakhtiga dheereed gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxay sii cagacagaynaysaa muddo bil iyo sidoo kale xoga ah. Halkaan aynu ku sugannahay ee ah Buunda Koowaad waxaa muuqanaysa burburka xooggan oo ay u geysatay halkan. Marka laga soo tago marinkan oo ah goobta ay dadku maraan oo aad u burbursan, waxaa muuqanaysa saamaynta buundada dusheeda ah oo ay ku yeesheen biyaha. Waxaa guud ahaanba dhacay oo sida aad arkaysaan dhacay taagagan ama jimbiyadan oo ahaa goobta muujinaysa in la marayo dusha markaasi buundada loo yaqaano Buunda Koowaad ayaa haatan muuqanaysa in saameyntoodu ay ku yeelatay ay tahay mid aad u xooggan kadib markii ay guud ahaanba ku soo dhaceen gudaha. Waxaa intaasi dheer in ay burbursan tahay waddada oo guud ahaanba ay tahay godado oo marka aad marayso aad khataro kala kulmi karto.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Annagu masiibo dhihimayna, waa barwaaqo Ilaahay keenay. Reer Hiiraan baan nahay, dabaashana waa naqaanaa. Marka alxamdulilah, waxaanu sugaynaa Ilaahay waa ka helnay, waan ku mahadinaynaa. Dhammaan hadda biyaha ayaan dhex taagana, rag haween waa dabaalanayaan. Ilaahayna hanoo soo siyaadiyo. Saamaynta guud, wallaahi runtii, yacni inaan annagu islaam aan iskaga dhisna magaalada, cid noo maqan ma jirto. Aad ayuu baba isxilqaan baan ku dhisanaynaa. Wax allaalay wixii islaama Soomaali ah waa inaan gobolka ku dhisannaa. Cid aan la sugayna ma jirto iyo cid noo maqan. Aad bay guryaha u burbureen, xareeduhu aad bay u socdaan, dadkii buuraha ku jiraa. Waanu rajaynaynaa barwaaqo Ilaahay waa. Aniga saamayn gooniya waa igu yeelatay, barwaaqa igu yeelatay. Barwaaqaan u aqaanaa, masiibo dhihi maa. Dadka masiibada dhahaya waa inay ka waantoobaan. Saamaynta barwaaqo wanaagsan, baarihii baan tabcaynaa markay biyaha laabtaan. Adinkuna waad mahadsan tihiin, wariyayaashana waa u mahad celinayaa.